Boobe oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Garadag, islamarkaana ka soo baxay xisbiga Wadani, ayaa maanta shaaciyey inuu ka baxay xisbigaasi, islamarkaana ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Maanta shirkayga jaraa'id, maanta shir jaraa'id aan halkan ku qabanayaa uu daaran yahay. Runtii anigoo ka mid ahaa xubnihii golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Waddani degmada Garadag, runtii waxaan halkan ku caddaynayaa markaan la sameeyey la tashi badan oo ka mida bulshadii soo dooratay oo ka mida bulshada degmadeyda, markaan arkay waxqabadka ay haddeer xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay horseeday degmada Garadag, waxaan go'aansaday inaan maanta sii shaaciyo xirfaddii hore ugu horreysay ama jiraa'idkii ugu horreeyey inaan ku biirayo aniga iyo bulshadayduba xisbi xaakimka talada haya ee xisbiga Kulmiye sababa aawadood. Markaan sharaxo runtii waxyaabahaan ugu biirayo, annaga bulshada meeshana keentay, bulshada iyo sida wax u socdaan iyo horumarkeeda ayaanu la dareennaa.
Sidoo kale xildhibaanku ay weheliyeen xildhibaan Faarax Ducaale Dhunkaal ayaa iyagu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG-ga oo lagu daray degmada Garadag.
Waxaa haddeer degmada Garadag aan uga mahad celinayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa halkan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, in degmada Garadag iyo gobollada bari waa xukuumaddii ugu horreysay ee ka samaysa transparency, runtii ayna muujinayso mashaariicii JPLG-ga ee gobollada bariga aan mar keliya laga hirgelin laguna darin, in maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmooyinka min Badhan ilaa min Saylac ay ka siman yihiin oo mashaariicdaa uu ku soo daray laguna daray.
Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag lagana soo doortay xisbiga Kulmiye. Marka hore aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ama dardargelinta leh ay u wado xaaladaha horumarinta. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca weyn ee ballaaran ee degmada Garadag lagu soo daray oo aan hore uga jiri jirin, in fara badanna aanu ku cabanayno aan lahayn. Waxa weeye horumarku waxa weeye galbeed unbuu ka shaqeeya aan odhan jiray, haddase waxa weeye ay si wacan u siman tahayoo bariya galbeed baa loo siman yahay. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdullaahi Saleebaan Boobe oo isaguna waxa weeye xisbigayga ku soo biiray ka xisbiga Kulmiyahaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oo ah xubin firfircoon taageeradeeda leh. Mar hadday waxa weeye dee maanta wax walba way kala caddaadeenoo waa qofku wax fara badan buu arkayaa, maalinba waxba u kordhaya. Halka danta dad ummaddu ku jirto, ninka ka talinaya ummadda waxa weeye horumarkeeda iyo wanaageeda iyo ka talinaya waxa weeye qaxeeda iyo dagaalkeeda wax kala muuqda weeyaan.
Madar Sayre.